Caynayaan. Cayda ma fiicna, waa guriga edeb darada, moogtahay? Haddii guriga akhlaaq la baro ilmaha. Fiiri, waxaa kaaga sii daran gabdhaha lasoo bandhigay sawirkoodii iyo waxaa la isku soo, nimanka Soomaalidu way dhib badan tahay, waxay soo dhigeen sawirkii saldhigga hadda oo caadi ah iyo markii ay TikTokyada iyo meelaha ku jireen filterka. Ilaan TikTokga filter uu leeyahay sida la ii sheegay. Aniga TikTok macnihii maba garanayo in badan. Filterka ilaan macnihii wax wuu qurxiyaa qofka miyaas, wuu dhalaaliyaa miya, I don't know. Labadiyaa la isoo agdhigay, dadkii waxay leeyihiin filterow nacallaa kugu yaal. Marka labaan rabaa inaan sheego. Qof nin ama naag iscaddaysay iimaan male. Qodobkaas caawa iga qor. Nin aan ku dhahay, hadda Afrikada waddamada qaar mamnuuc waa in la iscaddeeyo. Nin ama naag iscaddaysay ama iscaddeeyey, haddii 114-ta maanta o dhan ay akhrinayso, iimaan male. Dubkeeda qofka fiiqday iimaan male. Hadday ku dhahdo kalsooni baan qabaa ama uu ku dhaho kalsooni male, shakhsiyan kalsooni maba lahanba, maba lahanba. Never ever ka sugin, ha ka sugin aan ku dhahay. Naag iscaddaysay, Diyaano iyo durnifiid iyo biyo casayso iyo bacyo isku xirxirtay, bilaahi tallaahi iskuma kalsoona, ma isku kalsoona nafsad ahaan, shakhsiyad ahaan, dadnimo ahaan iskuma kalsoona. Diinna macnii iimaankeeduna ma dhammaystirna, maba iimaan maba lahanba. Nin iscaddeeyey iyo naag iscaddaysay, qodobkaasi aniga iga qor maanta. Haddii la rabo walaashay ha ahaato midda iscaddaynayso. Gabdhoo dhan waa walaalahay, gabdhana waa lehay, laakiin gabar iscaddaysaa ma qaba aniga intaan oga. Ha eedadayaa iscaddayn karta, habaryartaya iscaddayn karta. Eedo, habar yar, haddaad imaqlaysid, naag iscaddaysay iimaan male. Dhammaanteen jannadaan ku caddaan doonaa, suga, Ilaahay aan caabudno. Qodobkaas isaga inaan caddeeyo, bulshada aan ka wacyigeliyo waan rabaa. Nin iscaddeeyeyna iimaan ma leh, nin dhammaystirana ma ah, wuu dhiman yahay. Nin waxaa la ogaa inuu isku kalsoon yahay, naagna ay ma arkaysa sababta ziinada loo siiyey kalsooni badan inaan jirin. Waxaan rabaa nin iscaddeeyeyna inuusan nin ahayn, nimow naageed inuu yahay, womanish u dhaaf Ingiriisiga, nacalad ha ku degtee. Nin iscaddeeyey inkaar Allah ku riday. Nin iscaddeeyey, nin make up marsaday, nin cijiyaha cilaan marsaday, nin ma arkaysa macnihii bootar iyo balaayo isku rugrugay, nin yaa nin dhammaystiran ma ahan, iskuma kalsoona kaasi. Qodobkaasi waa fahamtay. Qodob kalaan kugu daraa. Nin maanta oo dhan yacni haddii qalad uu galo iyo haddii laga galaba yaa qabyaalad la taagan 24-ka saacadood, isagana kalsooni ma qabo, shaksiyan iskuma kalsoono qofkaas. Nin qabyaalad golo la yimaaday, siyaasi ha sheegto, Xasan Sheikha qabyaaladaystaha ugu weyn Soomaaliya ahaa. Hadda markuu kursiga qabsaday muxuu yidhi? Ilan isagaa og, nin qabyaalad yidhi reer hebel yidhi talamaha ayuu yidhi. Waa markay ka dhammaatay, isagaa kuu caddeeyey. Waa aabbaha qabyaaladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi ma fahamtay? Marka nin qabyaalad la golo yimaaday, isagana aadmiga isagaa u liita. Waa nin shakhsiyaddiisa aan isbixin karin, waa nin kalsooni aan qabin, waa nin ma arkayse macnihii raba inuu meel ku tiirsanaado, waa nin aan socon karin, waa nin aan shaqaysan karin, waa nin adduunyada isagu macnihii jihada u noolaado aanu garanaynin weeye. Gabadha Soomaaliyeed, ninka aad guursanaysid aan kuu sheegayaa maanta. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud isdhiibistiisa way ii dambaysaa, bulshadan wacyigelina caaw. Ninka aad guursanaysid, kow, diin. Diinta maxay tahay? Dhaqan waay. Diinta iyadaa ballanta ku siinaysa. Qofka Ilaahay hadduu ka cabsado, xaqaagana wuu ilaalinayaa. Laakiin si kasta hadduu xoolo u haysto, si kasta hadduu u qurxoon yahay, si kasta hadduu yahay, nimaan Ilaahay ka cabsanaynin Waxba kuuma aabayeelayo, googaradu kaa gadanaya berri ka saa dambe haddii shiid uu yimaado. Haddii loo arko naftaada in uu lacag siisan karana uu ku gadanaya, keliyaaguu la baxaya laastiga hadday la gasho waay. Horta nin balwad la xag iska dhig, kamaba sheekaynin kaas, badda kuma jiraba. Nin ma rabtaa? Qof xaragoonaya rabtaa soo maan? Qof xaragoonayo oo bayhoof ah waxaa kaaga fiican nin wasaq ku jira adiga nadiif kaa dhigaya. Gabadhaan u sheegaa sidaas because gabadha shaqo looguma talagelin diinteenna, waa in loo shaqeeya iyada. Ninka xamaali waay, macnihii nin wasaqaysan haddii uu nadiif noqon karo adigana macnihii uu ku bixin karo, okay. Laakiin nin meel ku tiirsan, abow wax iisoo tuur, abow bishaan waxbaa iga siya, 24/7 ka dhigtay, macnihii aan rabin inuu shaqaysto. Qofku wuxuu ka xumaan karaa, wax si uu dhigi karaa, laakiin aan rabin inuu shaqaysto qofka wasaqda laha ka fiican. Adiga nadiif markaa tahay, isaga uu ogolyahay inuu dhoobo galo, ninkaasi nin raga waayo. Qodobkaas isaga ah macnihii wacyigelinta bulshada dheh, isfiiqidda iska dhaafa. Nin iyo naagba intaasaan u sheegaya, adduunka la isma fiiqo, wax yaraa isfiiqa. Soomaaliya muslim waa waalida ka socota, way isfiiqayaan gabdhihii, haraggii, wiilashii, wixii oo dhan. War nin Diyaano marsaday ka waran adiga, maxaa see yeeli lahayd? Waay, qodobkaasi waa ka gudbay. Xasan Sheikhaan u gudbayaa marka, siyaasaddan aadaynaa. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuu isdhiibay, laakiin dagaaluu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagay beesha caalamka in ay dubbo ku dhufatay oo Kenya diyaarad lagu geeyey khaasa loo diray. Iswaan baa u yimaaday, xisaabtu way ku culus tahay. Waxaa lagu yidhi, waryaa, dowlad goboleedyada doorashadood inay qabsadaan maxaa u diidanta adiga? Ma diidi kartid, kamana hor imaan kartid. Shalay adigaa noo soo dacwoonaya markii Farmaajo uu joogay, wixii Farmaajo ah ka diiday lagaa yeeli maayo. Xasan wuxuu la hadlay marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Wuxuu ku yidhi, saaxiibayaalow, doorashadiina qabsada, ana idinkuma haysto, 2 sano kuma daraayee, doorashadiini qabsada. Anigana waxaan doonayaa dastuurkan macnihii afarta cutub aan bedelay iyo inta aan raba inaan dhammaystiro inaa igu taageertaan, Axmed Madoobow, adigii Lafta Gareen. Maxaad u rabtaa dastuurka? Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii in anigana 2 sano aan ku darsadaan rabaa hadhowdii markaa soo noqotaan 2026-ka soo igama eka. Haa, waxaan doonayaa 2028-ka inaan macnihii 2 sano jug aan siisto. Sida uu rabo inuu macnihii ku darsado anaa kuu sheegi doona. Laakiin wuxuu ku yidhi, nimanyahow, waan ismari weynay, tabarna waan idiin waayey, doorashadiini qabsada, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobow, ma idin haysto. Hal askari iima soo diri kartaan sooma dhin dagaalkii ahaa, dagaalkiina waa igu fahamteen, waxaan idin soo diraayana male, shaqadiina qabsada. Laakiin hal miduu yidhi, nimanka Hawiye ani ii dhaafa, annagaa isla dhalanaye, Qoorqoor iyo Guudlaawe macnihi annaga isu kaaya daaya. Ha, balka waran Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka waa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud weji male. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud shalay macnihii dad ay u kala dhinteen, dad ugu dakanoobay, qabiil ha ahaado ama weji ha ahaado, Xasan waa kaasi barqa cidladuu kaaga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Aadanow, adiga Axmed Madoobow, adiga Lafta Gareen waa idin dhaqaajin waaye, shaqadiina qabsada, gacantaan la goyn karin waa la shumiyaa. Ama Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenow, Qoorqoor iyo Guudlaawe, annaga Hawiyaan isla nahay, annagaa macnihii wax wadaagayna, macnihii hadhowdii ha soo garab istaagina, dhexdeenna ka baxa, annagaa xaaltamayna.
Sidaasaa lagu kala tegey. Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa Guudlaawe iyo Qoorqoor. Marka haddaan kuu soo koobo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor isagana waa lala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: horta ma og tahay maamul goboleedyada hadda 5 milyan ay qaateen? Shanta milyanna Xasan uma diidi karo oo international community a usoo dhiibay. Puntland waxeeda waa la siiyey shanta milyan. Qoorqoor shan uu leeyahay, Axmed Madoobe shan uu leeyahay, Guudlaawe shan uu leeyahay, Lafta Gareen shan uu leeyahay. Shantooda milyan way qaateen. Marka wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, saaxiibow, kursiga aan kaa gadano, iga gad. Meeqaan kaa siiya? Hadda 5 milyan soo ma haysatid? Haa, 3 milyan aan kugu darayaa, tanaasul hadhowdii meeshaa iska bannee. Lacagtana aawe? Lacagta waxaa la dhigayaa IBS maa lahaa, bangi ku yaalla Xamar ayaa lagu dhigayaa dabaaji. Ma ogtahay marka wax la kala gadanayo, macnii haddiise waxaas aa fulisid lacagta waa lagu siinaa, haddaadan fulin kuma siinayo camal. Lacagta meeshaasaa la dhigay, IBS meel la yidhahdo, Sharmaarka miya ayaa haya, ma arkayse nin la yidhahdo haddaanan khaldanayn. Marka Qoorqoor waxaa lagu yidhi guddiga doorashada Galmudug, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii inuu maamul goboleedyada guddi u dhisuu rabay, tii waa laga diiday Soomaali, tii waa laga diiday. Waatan hadda uu leeyahay Lafta Gareenow doorashooyinka macnihi anu banaankan ka joogaa, shaqo kuma lihi. Wasaarad arrimo gudadeed iyo Xasan Sheekh iyo askari iyo wixiina qabsada. Wuu ogyahay inay soo noqonayaan marka Lafta Gareen iyo macnihi Axmed Madoobe. Marka nimankan iyagana guddigii iyagaa dhisanaya, ma ogtahay, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Marka guddiga Galmudug, Qoorqoorow adaa ku dhawaaqayaa la yidhi, laakiin liiska anaa soo qoranaya. Aniga Xasan Sheikh ah waan soo qoranayaa, liiskaan kuu dhiibayaa. Liiska markaan kuu dhiibo, guddigii waa ku dhawaaqaysaa. Guddiga marka aa ku dhawaaqdid, doorashada marka la gaaro, adiga marka ugu dambaysa waa tanaasulaysaa, lacagta adaa qaadanaysaa, $3 milyan. Horta Qoorqoor heshiiskaasaa lala galay, wuu ogolaaday. Hadhowdii ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Haddii uu ogolaado, maxaa dhacaaya? Liiska Xasanaa soo qoran doona guddiga doorashada Galmudug, Qoorqooraa loo dhiibi doonaa. Haddaanba kuusii sheegaa, cajaladan kaydso. Idaacadda ayuu la hor imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ku dhawaaqay guddigii doorashada Galmudug State," ayuu dhihi doonaa Qoorqoor. Markuu sidaa yidhahdo, guddigaasi waa hadduu heshiiska qaatay, guddigaasi waa kii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay. Warqadda waa loo dhiibay Qoorqoor. Markaas kadib marka tartanka la gaaro, marka ugu dambaysa "Aniga waa tanaasulay" ayuu dhihi doonaa, boorsadiisuu qaadan doonaa. Waa hadduu heshiiska fulinaya hadda uu qaatay. Haddii uu boodana Qoorqoor, inuu boodo ay noqotona, waxaa weeye isagana lacagtii buu weynayaa. Guddigii Xasan Sheekh Maxamuud warqadana wuu ka baxayaa isaga, ama ha ku guulaysto ama yuusan ku guulaysanin, shaqadiis isagaa qabsanaya. Horta walaalayaal, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay iyaguna kala gaareen. Guudlaawe, Cali Guudlaawe waa lala hadlay, Xasanaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Caliow walaalow, adiga 2 milyan qaado, Abgaalaan isla nahay, maamul adagna ma haysatide." Marka waxaad moodaa xataa bahasha in maamulka tayadiisa lagu xisaabtamaayo. 5 milyan ma qaadatay? Haa, waa shantii milyan adduunka uu soo dhiibay, labaan kugu darayaa, adiguna 2 milyan qaado, iska bax. Qoorqoor, Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Doorashadayda haddaan qabsado ka waran?" Wuu diiday isaga, iska bax. "Doorashadayda inaan qabsadaan rabaa," wuu yidhi. Horniyo labadaad milyan iska qaadaa la yidhi, iska bax meeshaan, waxba kuuma yaalaan. Saas miya ahaa? Oo nimankaas Lafta Gareen iyo Axmed Madoobeba way qabsadaane, way qabsanayaane, maxaa aniga igu gooniya aan doorasho u qabsan karin? Guudlaawa dhahaya, ma og tahay? Waxaa lagu yidhi nimankaasi budo gooni loo tumay waayo, Hawiyena ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaasi macnihii Soomaali kala waaye. Marka niyow meeshaan isaga huleel. Ee Guudlaawe telefoon wuxuu u diray marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh Shariifow, dhibkaana ay haysta, maxaan sameeyaa? Nimankaasi doorashadood inay qabsadaan waa loo ogolaaday, anigii iyo Qoorqoorna waa na lagu dhegan yahay. Sidaas 2 milyan qaado, iska baxa laleeyahay. Ee adiga marka inaa iska baxdid ma rabtaa?" Waay. Marka Sheekh Shariif ayaa dhahaya: "Maya, ma doonayo doorasho inaan qabsado oo aan joogaan rabaa." Ma saasaa rabtaa? Haa. Hadda dagaalka noo bilow, wuu yidhi. Niyow, meel aan dagaal ka bilownaan weynay.
Dagaalka maa noo bilowdid? Annagana garabkaagaa nahay haddaan nahay Harti Abgaal iyo ka madaxweyne ahaan iyo nabad iyo nolol ahaan. Warka ma ku dhacay? Horta ma arkaysee ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe sidaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawena sidaasaa kala gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu dejiyey maxay tahay? Qaabkee buu rabaa muddo kororsi inuu samaysto? Horta doorasho wax la yidhahdo looma socdo. Yacni Xasan Sheekh doorasho wax la yidhaahdo uma socdo isaga. Doorasho qof iyo codaa la gelaa marka lagu leeyahay, horaan kuugu sheegay, Xasan wuxuu doonayaa, Yuusuf Wadani waa kusoo qabanaya, Xasan wuxuu doonayaa doorashada qofkii codka uu kuu sheegaayo, doorashada qofkii codka uu kuu sheegaayo, yah, wuxuu dhihi doonaa waddadii horuu marayaa, sida macnihi guddi keligiis inuu magacoodo way u shaqayn weyday. Lafta Gareen laba soo dirso guddi, Axmed Madoobow laba soo dirso, Galmudug laba soo dirso, Hirshabeelle laba soo dirso, Puntland laba soo dirso. Waa hadday ogolaato shantaasi macnihii min labada ah, 10kaasi markay soo dirsadaan, macnihii Xamar la keeno, shanay ku darsanaysay dowladda federaalka Soman sida caadada ah, 10na waxay ka imaanayeen maamul goboleedyada. Marka isaga laakiin sideed inuu ku darsaduu rabaa awal, laakiin kulli inuu magacaabaduu rabay. Caasho hebel hebel waxaas ma jirtaa layidhi. Adi isku soo wada duub, shanta maamul marka laba guddi ay soo magacaawdaan, ay soo qortaan, iyagu soo dirsadaan, isagana shan ha noqoto ama sideed ha noqoto inta ay tiradu tahay. Markaasi markuu ku darsado liiska ku dhawaaqistuu leeyahay isaga Xasan, liiskaasi lagu dhawaaqay guddigaasi doorashada isku dhafka ah, macnihii wuxuu rabaa marka adiga sanad uu dhammaado hadda kadib ah, bilooyin adiga sanad iyo adiga 6 bilood, 8 bilood markay harsan tahay, guddiga inay fariistaan, isagana aanu idaacadda ka muuqanin. Guddiga in ay fariistaan shirkii guddiga doorashooyinka in la yidhaahdo muddo markaas kadib idaacadda inay yimaadaan, ay dhahaan doorasho 2026-ka qof iyo cod waan rabnay, laakiin haddaan nahay guddiga doorashooyinka nooma saamaxayso, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 2 sano in nala siiyo. Saasay dhahayaan. Marka 2 sana in nala siiyo, Xasanaa joogaayo waay already. Markay sidaasi dhahaan, baarlamaanka la geynayaa, jug 2 sanaa loogu dhufan. Waxaa leeyahay 2 sano gudahooda doorasho qof iyo cod ayay dowladda Soomaaliya ku diyaarinaysaa. Adiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma taqaanaa? Nabad iyo Nolol besay koobiyeynayaan. They don't have another way, jid kale ay leeyihiin male. Horta Xasan midaasoo ku naaloonaya. Alloore markii hore wuxuu dejiyey qorshe ah 2025-ka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor ka taqalus dabayaaqadii sanad macnihii ka haray dad geyso, hadhowdii doorasho dadban xataa macnihii aday ku tahay dad soo qorqoro. Hadday doorasho dadban tahayna okay, hadday mid cod adaa mar walba jooga idinkaa haysta. Tii way shaqayn weyday. Alloore marka nimankan 2 sano aan ku darsanayn, macnihii noogu dar isku waqti aan dhacno, tii dhimashadiisu u arkay. Maxaa yeelay 2 sano haddii lagu daro, Xasan iyo maamul goboleedyadoo wada dhacay dabaal maan annaguuna fiirsadaa. Xasan waxay dhahayaan, saaxiibow, annaga xildhibaankii ku dooran lahaa waa inaan soo xulnaa. Marka adiga kow doorashada galno, adiga marka doorashada aad geshid, madaxweynaha federaalka la doorto, markaasi kadib ayaan anagu stateka doorasho galayna, waa kaa dambaynaynaa. Marka Xasan already meeshoo lagu cunaa. Madaxweynaha cusub ee imaanayana madaxweyne iyagu ay la yimaadeen waay, kuma keenkeeni karo. Siday rabaan ay doorashada u qabsanayaan. Nimanka maamul goboleed way xoog badan yihiin. Marka tiiuu ka cararay, wadkiisu wuu yaqaanaa. Muxuu sameeyey marka? Laba daran mid doora soomana, doorashada galuu yidhi niyo maxaa aniga caalamkan uu igu dhegayaa? Laakiin wuu kala reebay. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe iyo kuwaan annaga Hawiyaan, dowladnimadii oo dhan qabiilu ka dhiga Xasan Fiiri, kuwaan aniga ii daaya, laakiin idinku wixiina qabsada. Daarood soomatiin iyo Digil Mirifle qabsada wixiini, hal askari idinma keenaayo dagaalka, macnihi kuma jirtaan, macnihii faraha idinka qaaday. Wixii idin yimaada madaxa fujiya, qabsada doorashadiini, mucaarad aan teegeerayo male, wixii idin yimaada wasa. Saasuu yidhi Xasan. Ma fahmaysaa? Muxuu ku fekeray marka? Wuxuu ku fekeray macnihi nimankan ha soo noqdaano afar afar sano ama laba laba sano. Fiiriya, haddii afar afar sano ay kusoo dhibsadaanna, ya hadhowdii adiga 2 sano haddaa ku darsatid waa barbardhacaysaan.
Haddii 5 sano ay muddaxilaadka 5 sano aan u malaynaa, 5 sano hadday tahayna sanaday kaa dambaynayaan. Hadhowdiina qartaata macnihii sii geliyo wax baarbaar oo la sii saaxib. Xasan sidaasuu ku fakeray, walaalayaal. Amaa marka 2026-ka ma laysla dhaafi doonaa? Taasaa su-aal ka taagan. Tii nafsadeeda hadhowdii albaab garaaca bilaabanaya, Siciid Deni wuu ganuunacaya. Marka Xasan 2026 ay u dhammaato ma aamusnaanaya? Okay, nimankan hadda doorashadiina qabsada la dhahay, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, oo hadda macnihii waa ku dilaynaa la yidhi, awooddooda isaga celiya Xasan Sheekh Maxamuud, macaanay u shubayaan hadday soo noqdaan? Saaxiib, doorasho galay dhahayn, way ka adag yihiin, mandate ma haysto. No, waxaan wax kama jiraan waay dhahayn. Finito, gal doorasho waryaha. Iyagana waxay ugu baxdaa doorashada dadban, maxaa yeelay maamul goboleedyadu doorashada.